Waxaan jeclaystay goosanka intaynan gelin dadka safka ku jira idaacadda inaan, ma arkayse, fursad u siin karno hadday, ma arkayse, joogaan stuudiyaha Southern Media Corporation inaan kusoo dhaweyno. Ma arkayse, arrinta waa ay culus tahay sida xaqiiqada ah. Dalkeenna meel lagu dagaalamayo u egyahay. Hadda waxaa qadka ku jira Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Salaamullaahi calaykum, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, stuudiyaha waad joogtaa. Magaalada Baydhabo waxaa lagu gubay maalintii shalay ahayd calanka dalka Turkiga, waxaana gubay dadka reer Mayland. Waxay ku eedeeyeen in Turkiya diyaaradahoogu ay shacabka reer Mayland duqaynayaan si indhala'aan ah. Adigu halkeebaa ka taagan tahay, iyadoo Turkidana la rabo inay Baydhabo usoo guuraan oo saldhig ciidan cirka iyo dhulka ay ka samaystaan? Ma ku saxan yihiin dadka Digil iyo Miriflaha inay gubaan calanka Turkida, ay dhahaan Turkiya Soomaaliya ay khatar ku tahay, mise way ku qaldan yihiin? Soo dhowow.
Aadanow, horta waa ku salaamayaa. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa berko berko, oo macnaheeda yahay mararka qaar waxaa jirta, Aadanow, wax la yidhaahdo Soomaalida ay dhahaan "Baadada nin kula daydayaaya badnaa daalna kaa badane, inaadan helin raba daa'in abadkeeda." Marka ta macnaheeda waxaan ka wadaa, horta Turkiga caasimadii in loogu mudaaharaado way ahayd, caalankooda in lagu gubo way ahayd. Waa run, Baydhabo waa meel hadda Turkiga waxaa ugu neceb badan, dadka ugu neceb badan maanta Somaliland waay, dadka kale ugu neceb badan maanta Puntland waay. Haddana calankana inay gubaan laguma hanuuninayo. Macnaha waxaa la diidan yahay in sumcadda lagaaga cayaaro. Marka anigu waa soo dhowaynayaa, laakiin waxaan diidayaa in adiga lagaa dhigto quraac ama qado lagaa dhigto. Waa la ogyahay Turkigu dhibaatadu wado oo Soomaaliya uu ku wado oo hadda maanta wada ma aha. Turkiga gumaysi ahaan si dadbanuu u gumaystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka iibsaday Soomaaliya.
Waa maxay dhibaatada uu Turkigu wado marka?
Dhibaatada waxaa ka mid ah in, ma aragtay, proxy war uu ka dhigto asaga iyo Israa'iil ay isku dagaalaan Soomaaliya. Waxaa kalaa ka mid ah Maraykan naftirkiisa asaga gaaska, xagga gaaska way isku dagaalsan yihiin. Marka dhibaatooyinkaasoo dhanna waxaa sabab u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo iibsaday dalkii iyo dadkii iyo diintii iyo dastuurkii iyo waxoo dhan. Marka arrintu baroortu orgiga ka weyn weye. Sida hadda Soomaaliya, arrintan arrin yar ma aha, arrintan waa arrin waaweyn. Dowlado waaweynaa isku haya, Turkigana dowladahaasuu ka mid yahay. Hadda wuu soo dhardhigtay. Marka Mayland horta meesha shidaalka uu ka qodaayo waa meesha Mayland, meeshuu ka diraayo dayax gacmeedku waa meesha Shabeellada Hoosu dayax gacmeedkunu ka diraya, weliba Ceel Jaale meesha la leeyahay iyo Dhanaane meel la calaamadeeyaa jirta. Markuu Turkiga yimid bir ka soo bixiyey, Cuthmaaniyiintii ay calaamadeeyeen. Marka maadaama badahanoo dhan Turkiga xukumayey 100 sano, laakiin laga saxiixday markii laga reeyey dowladda Cuthmaaniyiinta laga reeyey, 100 sana laga saxiixday inaysan badahan aysan xukumayn. 100kii hadda waa dhammaaday, 2023 ama 2024 kuu dhammaaday. Hadda kadib wuxuu rabaa marka badihii inuu dib usoo noqsado. Waxaa ka mid ah marka meeluhu soo ceshanaya Baabulmandab ayaa ka mid ah, Berbera ka mid ah. Marka dagaalkan, Aadano, wuxuu u socdaa Berberu u socdaa. Annaga marka waxay noqotay, Turkiga wuxuu noqday, maadaama Berbera aa rabtid, Shabeellada Hoose dayax gacmeed inaa ka dirta aa rabtid, annagana Koonfur Galbeed noo qabo oo madaxweynihii aan ahay wax kaa iibiyey, waxaa rabaa xidiidaha inaa ii surtid, Koonfur Galbeed ii hoos keentid. Hadda Koonfur Galbeed waad u jeeddaa, waa la hoosgeeyey. Madaxa i furan oo hadda Hawiye wata iyo Turkiga waa u jeedaa. Iyadoo dhanba waxaa laga dhigay Koonfur Galbeed inuu leeyahay Turki iyo Hawiye oo labadooda ay ishoosgeeyeen maamul ahaan. Marka arrintan waa arrin culus.
Laakiin waxaa siyaasiyiinba ha wadato ama wax walba ha wataan ama dareenkoodaba ha ahaadee, inay calanka gubaan way mudan yihiin oo taariikhdaa xusaysa maalintii laysku hoobto oo arrinta ay meel xun tagto. Oo weliba Turkiga ma yaraysanayo, weliba duqaymo badan uu geysanayaa. Wuxuu duqayn doonaa Berbera, wuxuu duqayn doonaa Boosaaso, wuxuu duqayn doonaa meelo badan. Waayo intaas wuxuu u rabaa baddaas cas ama badda cas meesha la yidhahdo ama Baabulmandab suu gacanta ugu dhigi lahaa. Taas wuxuu la kaashanayaa laba dowladood kale awood badan sida Sacuudiga oo asigana dan uga jirto Baabulmandab. Waxau kaluu kaashanayaa maxay ahayd Bakistan oo ayadana ulajeedada loogu soo daray isbahaysiga uu yahay maadaama ay nuclear haysato, Israa'iilna looga baqayo inay nuclear adeegsato. Maalintay Israa'iil nuclear adeegsato ama wax u dhow ama gardare ay siiso meelaha qaar, waxaa loogu talagalay in ma aragtay ayaguna ay meesha nuclear uu soo galo, nuclear power soo galo. Marka arrintan aadana waa arrin aad u culus, xoog badan, kuma koobno Mayland. Maanta waxaa la rabay haddii run la raba aadanow, waxaa la yidhi cayaartu waxaa habeenkii loo tuma waxbaa ka jiraa la yidhaah. Haddii run la rabo maanta oo Turkiga la wada necab yahay, waa la og yahaye, dowlad ahaan looga baqayn iyo caaqibada dambe, hadda Somaliland wax kaga necab Turkiga ma jirto, calankooda laguma gubo. Puntland wax looga necab yahay Turkiga ma jirto, calankooda laguma gubo. Marka in anaga calanka gubno, waxaan ka baqayaa in la leeyahay kuwaan dhexda ka bixi oo la yidhi Turkiga mar hor u garaacay dadkan muslimiin waaye, warar badana iga soo gaaraya. Maya maya, ayagoo calankaaga gubayaaba ku tusaynaaba way ku necab yihiin, islaamkay necab yihiin. Waxaas in laga dhaadhiciyaan ka baqaya oo siyaasad kale ay ku xiran tahay, laakiin muujintay muujiyeen iyo aragtadood dhab wey, xaqiiqo wey, waa wax ka jira dalka.
Waay laakiin Laakiin hadday calanka gubaan Turkida iyo haddaysan gubinba, Turkiya mar walba waa tii ay duqaynaysa Soomaan dadkan oo marna uma aaba yeelin. Maxaa farqiga u dhexeeya marka?
Hataa xaqiiqo waaye, fiiri, taas waa xaqiiqo waaye, laakiin markay ayaga duqaynaysay hadda nin walaalkaaga ah ayaa kugu soo wajahay oo la yidhaahdo madaxa i furana, wuxuu yidhaahda nimankan waa Shabaab. Adeegsiga waa la ogaa, apologieskii beenta ah waa la ogaa, laakiin ulajeedada ugu weyn Shabaab ma ahee, ulajeedada ugu weyn Raxweyn in la hoosgeeyo Hawiye oo koonfurtoo dhanba dhaqdhaqaaqa ka jiro Hawiye inuu noqdaa la rabaa. Marka ulajeedada ugu weyn waa intaas. Hataa Axmed Madow waa loo socdaa, meel la dhaafayo male. Laakiin nimankan Axmed Madow waa ujeedda wax buu sii xerxeraya. Maraykanka oo heshiis la galay, waa aragtay Dani Maraykanku heshiis la galay. Waxyaabahan dhan hadhowdii waxaa imaanaya howlgal deg deg sida Raxweyn loogu fulin karo kale looma fulin karo. Laakiin Raxweyn siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahanadooda iyo indheer garadkoodaba waxay noqdeen Hawiye inay fiirsadaan, ay dhahaan aniga Hawiya uga dambaynayna dalkan, asaana na maamulaya. Dastuur been baa loo qoray oo ah haddaan koonfur nahay hadhowdii dalkan waqooyi iyo koonfuru noqonaya. Koonfur waxaan rabnaa laga dhaadhiciyey madaxweyne in anaga noqonno, ku-xigeenna Raxweyn noqda, wixii kale aan ishoos keenno, Mariixaan iyo Ogaadeen iyo wixii ku jira koonfurta annaga inaan ishoos keennaa la rabaa. Aadan Madoobahan saasaa laga dhaadhiciyey, dadka kalena saasaa loo sheegaya. Laakiin shaxdu saas ma aha. Shaxdu waxa weeyaan aan ku yeesho waay, aniga aan ku yeesho in la lahaadaa la rabaa, koonfurtu ay yeeshaan Hawiye, Turkiga awooddiisa lagugu qabsado. Marka arrintaa inay fahmaan waaye oo cayaartu dhinac kastaba loo cayaaraya aad u cayaartidaa la rabaa. Laakiin haddaa cayaartaada adiga lagu jiheeyo, saan waxa u cayaarina, saan u cayaar lagu yidhaahdo, cayaar qaldan in lagu dhiibaa laga baqaya oo meeshaba aan ka jirin. Meesha haddii saar laga tumayo.
Waay laakiin Sheekh Qaasim, hadda Turkida calankeeda lagu gubay dhulkan Mayland maalintii shalay ahayd, macnihii wax iska yimaaday oo dadka isaga kaceen miyaa, mise waa wax ma arkayse macnihii dadka deegaankan siyaasiyiinta ay horkacayaan Lafta Gareen iyo ay ka dambeeyaan? Aragtidaada maxay tahay? Waa wax qorshaysan miyaa mise waa wax iska yimaaday?
Horta wuxuu waa wax qorshaysan, waxaan qorshaysnayn ma jiro.
Laakiin waxaad ogaataa qorshuhu marmar baa daban lagaaga dhigayaa. Fiiri, waxaa jiray Soomaaliya Muqadisho 4 askari oo xarmacda ayaa calanka Maraykanka ku istaageen, xabsiyaa la keenay. Ku talagalka muxuu ahaa? Waayo Maraykan nimaan necbaneen Soomaaliya ma joogo, waa la ogyahay. Maraykanaa saana yeelay, Maraykanaa na haysta, Maraykanaa dhib nagu haya, way dhahaan weliba kuwa hadda talada haya. Haddana ninka way xireen, waay u xireen, maxay ugu farxi waayeen, maxay u dhihi waayeen calanka Maraykan maxaa naga galay, ma dhihin. Maxkamadaa la soo saaray tala, macnaa ulajeedada laba waayo. Marka marna waxaa la rabayba nimanka in askarta laga dhex saaro oo aragoodaa la diiday, waa la tashkiiliyey, saas sameeya, aakhirkiina jeelaa loo wadaa. Sidii tusaale ahaan ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Jenaraal Sheegow oo kale, askar oo Hawiye ah soo baxsataa loo keenay, wuu aruursan jiray, ayagaa moobelada soo dhacay, ayagaa magaalada dhacay. Ulajeedada ugu weyn waxay ahayd Sheegow in dagaal la geliyo. Dadku uu imaanaya asaga wuxuu ka dhiganaya walaalo, wuxuu ka dhiganaya dad soo goostay, wuu soo dhawaysanayay, laakiin way sumcad xumaynayeen, si asaga loo xumeeya loo soo diray. Sidaas mid la mid ah waxyaabo badan oo siyaasadda laysku soo dabagabadaa jira, wax adiga kula quruxsan yihiin, wax weyn kula ah, laakiin miino ah. Marka aniga horta ka hor imaan maayo, xumaanna ka sheegi maayo, laakiin ulajeedada fiiri, Raxweyn waxay tidhaahdaa ulajeedo kasta waay caaqil ma ah, oo macnaheeda yahay waxaan wixii ka dambeeya inaad fahantid waay. Waa soo dhowaynayaa, hadduu rabo Lafta Garan ha ka dambeeyo, hadduu rabo dad kale ha ka dambeeyaan, laakiin bilaayo aan lagula qabin maa la dhihi jira, qosol aan lagula qabin, maxay ahayd, qosol aan qaraabo goos waayaan maqli jiray, qosol aan lagula qabin qaraabo goos waay. Oo Puntland calankeeda lagama gubo. Dhibaatada ugu weyn maanta cabashadoodana waa Turkiga. Somaliland calankooda laguma gubo. Dhibaatada ugu weyn laga tabanayana waa Turkiga. Marka annagu kooxda yar inay waxaan waa la weynaynaya, Turkigaa loo geynaya, waxaa la leeyahay waa kuwan dadkan adiga yaa la duqaynin dhahday, waa dad noocaana oo adigaba ku neceb.
Waay. Laakiin ma laga yaabaa, ma arkayse, macnihii banaanbaxan calanka Turkiga lagu gubay shalay Baydhabo, in ma arkayse macnihii geesta kalena Turkiga inay dhaawac u geysato oo caalamka oo dhan laga daawado? Ma laga yaabaa Maraykanka nafsadiisii iyo macnihii waddamadan galbeedka ah in ay Turkida diidan yihiin oo macnihii gacan ay u noqon karaan dadkaasi Baydhabo jooga? Ma laga yaabaa siyaasiyan?
Haa, waa laga yaabi lahaa. Aadan Madow hadduu soo bixi lahaa oo hortiisa calanka lagu gubi lahaa oo idaacadda lagu baafin lahaa oo la dhihi lahaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mayland waxay ka soo horjeedaan dhaqdhaqaaqa Turkiga uu ka wado Koonfur Galbeed. Hadda tii meeshan adduunku waad og tahay, waxaa la dhegaystaa dad la dhegaystay iyo dadaan la dhegaysanin waay. Haddii laakiin maamulkii meesha ka jirayba uusan ka hadlin, ama weliba inuu soo xerxera laga yaabo, ama inuu wacaba laga yaabo, dadkaas waa dadkaan kuu sheegaynin oo Shabaab waan ku dhehaynin, Shabaabay la shaqeeyaan, inuu dhahaaba laga yaabaa, oo Turkiga si kale loo tuso, adduunkana loo tuso wax kale. Ta labaadna adduunku Turkiga lid kuma aha iyagu. Fiiri, hal shay ayaan kuu sheegayaa Aadanow, adduunku dadka wax xukuma kan xun iyo kan fiican way is og yihiin. Tusaale yar, Afghanistan markii laga soo saaray Karzai, yaa ku celiyey Karzai? Isla dowladihii yaa ku celiyey. Ingiriiska ayaa la geeyey, Maraykanaa dagaal galay, Karzai waa la soo qaaday, asoo Ingiriiska jooga waa loo salaxay, waa la geeyey. Tusaale labaadaan ku tusaya, Cabdullaahi Yuusuf yaa Muqdisho keenay? Sababta loo keenay ma taqaanaa? Sababta loo keenay waxay ahayd dalkan Daaroodaa xukumi jiray, ninkanna waa nin Daarood ah, waa inaan geynaa. Adduunku way is ilaaliyaan nimanka oo dowladnimada hayn jiray, Daarooduu ahaan jiray, Daaroodaa dalkan horey u soo xukumay, garabaa lagugu siinaa. Marka waxyaabahaasaa jira qarsoon aan la fahansanayn oo ah ninka ma aragtay hadda, macnaha waxaan ka wadaa Turkiga si kastaba ha noqdo neetuu ku jiraa. Haye, macnaha neetaa laga saari lahaa haddii la necab yahay. Gaaskan Soomaaliya hadda asaa la wareegay, loolama dagaalin, waxaa la yidhi waad fiican tahay, 90% kale wax naga siiyaa la yidhi. Okay, wuxuu yidhi 60-naa idin ogolaa, 40 anigana isiya. Haye, ku socaa la yidhi. Marka 40, 60 bilaa ororodaa helay Maraykan, Ingiriis waxay heleen hadda. Macnaa dadka laandheerayaasha loo yaqaan ama adduunka xukumo ayaga isku shaqeeya, ayaga isku shushuba, laakiin inay isdagaalsan yihiinaad moodaa. Marka taa inaa fahantid waayo waa koow.
Marka waxaan ka wadaa aragtidayda gaaban, waxaan ka wadaa horta annagu maamul baan nahay oo Myland ah oo Koonfur Galbeed la yidhaahdo, laakiin gabar baa waxaa la yidhi wiilkeeda waaninaysay, waxay tiraa la yidhi wiilkaygii kii meel lagu hurda ha noqon, kii lagu nastay ha noqon, kii ma aragtay wax adiga saddex bay ay ka waanisay oo ka waday haddaad daashid waan daalanahay hadhihin, dadka dhan way daalan yihiine waan daalanahay, alla ninkaanaa daalan, geedkaan aan fadhiisana haddii la yidhaahdo geedkaas musiibo hadday imaato adaana fadhiisiyaa leey, dadkao dhan way daalanaayeen, laakiin yaa fadhiga bilaabay? Adiga. Musiibadii dhan adaa dusha lagaa saaraya. Marka anigu Turkiga waa ognahay wuxuu yahay, siyaasad ahaan waa la og yahay. Ta labaad fiiri, hadda Lafta Gareen Turkigu degan yahay naftikiisa, carruurtiis meeshay degan yihiin. Turkigan waa loola shaqaysanaya, ninaan Soomaaliya Turki aan la shaqaysan Somaliland iyo Puntlandna laga arkaa, inta kale maamulada jidad wuxuu u sameeyo iyo wuxuu lacag siiyo wuxuu degaan siiyo waa. Marka nimankan oo calanka gubay waa run, cabashadooda way muujin karaan, laakiin waxaan ka baqaya anigu oo aan ka baqaya siyaasad ahaan, waxaan ka baqayaa in Turkigaba la yidhaahdo xalaalay kuu tahay hadda garaac nimankan faa'iida male la yidhaahdo oo annaga nagula dul shaqayso. Laakiin calanka lagu gubay Mayland waa sax, waxaa gubi doona Somalilandaa gubi doonta, waxaa gubi doontaa Puntlandaa gubi doonta, laakiin goormee? Waa goor adiga lugta lagu soo mariyey. Aniga taasaan ka hor imaadsanay maahane, Turkigan Somaliland u socdaa, wuu garaacaya, anaaba kuu sheegay, weliba annaga inta lana marsiyey ayaa shafaacada ka dambeyn doonta. Somaliland si toosaa loo garaacaya, Puntland si toosaa loo garaacaya haddaan la dhiman ama wax isbedelin. Marka waa aadanow, annaga hadda bilaayadii dadka bilaabaan noqonaynaa uga yaraan, oo macnaha Turkiga in laga soo horjeesto dadka bilaabay ayaan noqonaynaa. Laakiin ogow, Puntland iyo Somaliland way og yihiin, hataa dacwooyinay qorayaan, warqado ninkan ha nagala qabto, Soomaaliya ha laga qabto, warqadahoodaa socda. Laakiin annaga waxaaba nagula tiriyeybo hadda warqadeen waxaa qorayo madaxa ay furanaa qorayo iyo Aadan Madoobe jeelna fadaana waa aabbaheena waay, masaakiinnimaduu naga bixiy Baydhabo, hataa markuu imaanay meeshuu imaado Baydhabo waay, ilmuhu Ardagaan wax siinay Baydhabo waay, ninkan annagaa jecel uni fadaana fadi ama diidi ama ndiidna diidow hartigaawa hartigaana Turkigu waay, hartigaana Turkigaana qaba, warqadaana lagaa hoos qoraya adiga. Marka caalangubidaada maxay taraysaa marka haddii madaxdaadii wasiiradaadiiba ay dhooyaan no problem, wax weyn ha u arkin Turkiya ay dhoon wari la leeyahay, war naga fiiriyaan dhoon wari, kuwaas waxa waaye kuwa Lafta Gareen lacag usoo dira waaye haddii lagu dhaho shacabkii dhanba la qatalo. Hadda dhibaatadaasaan ka baqaya. Laakiin runtii aadanow, waxaan way isku daba xigi doonaan. Turkiga ma istaagi doono, Turkiga Somaliland u socdaa, wuxuu u socdaa Puntland, laakiin annaga yaa nagula afbilaabanin. Aniga afbilaawgaan diidaya siyaasadayda iyo aragtidayda, afbilow yaa noqon. Xasan iyo Turkiga Puntland iyo Somaliland ay u socdaan, weliba isbahaysay wataan oo ah Sacuudi iyo Turki iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd Bakistan. 21 diyaarad miiga loo soo wadaa dowladda, intay u socdaan Berbera. Ninka la yidhaahdo Cira maxaa corod ka geeyey Nairobi oo uu leeyahay maxay ahayd oo Maraykan asagana uu yidhi war aniga dabaday ka bannaanka uu yidhi Cirow aniga hadda ha isoo hoosgelin. Cira wuu wareeganaya, wuxuu u wareeganayaa isbahaysigan maalintuu bilowdo, dhoolatuska bilowdo, ay dhaqdhaqaaq dareemaan. Hargeysan waa la gubaa, Berbera waa la gubaa, Boosaaso waa la wixii dhaqaaqaba waa la gubaa. Turki wax naxaya maaha. Turkiga dadka inuu naxariisanayo u maleeya, no. Turkiga waa dowladda ugu naxariisa yar Yurub oo dhan, laguma ogola naxariis darada xusuuqay u geysteen nimankan. Bini aadamnimada hadday isbeddesho waxshi wey, waa la ogyahay, adduunku waa ogyahay, lama aamino. Laakiin hase yeeshee muslimiin waaye.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow